Gabadhii sababta u ahayd in Laascaano gacanteeda ay ka baxdo Somaliland ee ugu awoodda badnayd dowladda Waqooyi Bari, xildhibaanadana ahayd Fahiimo Qooje oo ka degtay magaalada Hargeysa. Dagaalo dhex maray safaaradaha dowladaha saaxiibada la kala ah Somaliland iyo Soomaaliya oo 24-ka saac ee ugu dambeysay ilaa iyo xalay ku dhex marayay janaalada diblomaasiga ee magaalada Addis Ababa ku dhex marayay, oo laga guulaystay dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday ee Xasan Gurguurta iyo Xamse, oo lagaga adkaaday oo ay kaga adkaadeen saaxiibada Somaliland in ay gacanta ku soo dhigaan gabadhii halgamaada ahayd ee sirta badan ka haysay dowladdii federaalka Soomaaliya iyo Waqooyi Bari ee Fahiimo Quuje. Dagaalkaasi oo aad janaalada diblomaasiga laisu adeegsanayay ayaa dowladda saaxiibada ah ee Somaliland saaxiibada la ah ee Israa'iil iyo waxaa ku dagaalamay dowladda saaxiibka la ah Soomaaliya ee Xasan Gurguurta saaxiibka la ah dowladda muddaxileedkiisi dhammaaday. Dagaallo aad iyo aad u qaraar baa dhex maray, si walbaa loo diriiray, ilaa iyo Abiy Axmed bay gaartay, wasaaraddii arrimaha gudahay gaartay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga Addis Ababa iyo tan Soomaaliya waxay codsadeen in gabadhani ay baxsan tahay, dembiye badanna ay gashay, dowladda Itoobiyana ay ku soo wareejiso, halka Somaliland iyo saaxiibkeeda Israa'iil iyo Imaaraadka iyo akhyaar fara badan oo Ameerikaanka ku jiro ay ayaguna dowladda Etoobiya ku qanciyeen in ay gabadhani tahay gabadh reer Somaliland, dalkeedina u noqonayso, wax dembi aysan lahayn, xaggana ay iska gelin, qof dumarna ay tahay, xildhibaan horena ay ahayd, dowladda Somaliland ay u dhalatay, Somalilandna ay si nabada ku tagto oo arrintaasna aad ka shaqaysaan meydaan nabad ah oo ay halkaa ku gaarto. Halkaa markay xaaladi marayso, gardhigashadii labada qolo, Turkiga si cad bay Etoobiya ugu sheegtay, waxaana loo caddeeyey in America iyo Imaaraat Alcarab iyo Israa'iil aysan cidna ku doorsanayn. Daroonadaadii waxaa wadata la tag baa lagu yidhi. Sidaa la adligeed waxaa guulaystay safaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadka, waxayna si nabada gabadhii ugu soo boqooliyeen magaalada Hargeyso ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Daaroodka ah inaan anagu ilan caqli baan leenahay. Shalan waxaan ka digaynay arrimahan, shalan ka digaynay, waan ka hadlaynay. War waxaan lahayn, Hartiyow, dagaalkii waad wada gelaysaan, in wiilashiina dhintaanna waad ogoshihiin labada qoloba, laakiin mabaadi'daad dagaalka u gelaysaan mideeya. Waad naga diideen. Cadow waa tahay, Hartigaad ka xun tahay midnimadiisa, walaalnimadiisaad ka xun tahay. Maanta Hartigii xagguu joogaa shalay wada dagaalamayeen? Waa qirayaa Warsangeli dagaalka daacad buu ka ahaa, heel Harti buu kusoo galay. Waa qirayaa Dashiisle dagaalka daacad buu ka ahaa, heel Harti buu kusoo galay. Waa qirayaa Liibaangasha dagaalka daacad buu ka ahaa, heel Harti buu kusoo galay. Kaskiqaba dagaalka daacad buu ka ahaa, heel Harti buu kusoo galay. Halka beesha Majeerteen oo iyo qoorweyntoodu ay dagaalka kusoo galeen wixii la oran jiray Puntland Alkubra, Siciid inuu gacanta kusoo dhigo, halka walaalaha Dhulbahantana ay doonayeen in maamul ka madax bannaan labada maamul ee darfaha ka jira oo la yidhahdo Waqooyi Bari ay dhistaan. Ahdaaftii Cali Khaliif u dhintay waa ahdaaftii Afgaab u dhintay, waa ahdaaftii raggii geesiyaasha ahaa ee Heybe Shire iyo raggii lahaa ee u dhinteen ayay xaqiijinayeen jamaahiirta meesha la yidhahdo Waqooyi Bari ee joogta halkaas. Anigu waxaan kula taliyay Hartiga, waxaan ku yidhi, war Hartiyow, Daarood waxaad kula kaftantaan berri waad helaysaan laba maamul oo Harti ah oo dowladda federaalka dhex fadhiyo oo isgarab yaallo aad noqonaysaan, isu daaya. Maya, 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 Garawe Laascaana kama ag dhisnaan karto. Wayna shiiqisay, siyaasadday nagu shiiqisay. 3dii sane Waqooyi Bari hadda dhisnayd waa garoortaada waa meeqa Puntland waa la oran weyn. Siciid waa loo joojin waayey, dastuurkaa lagu hor ansaxsaday, dad la qaybsadoo noqday, gudihiisaa loo dhacay. Markii halkaa arkeen, go'aan bay qaateen reer Puntland iyo liidkoodii in bartii Cadde Muuse shalay nimankan geeyey oo Somaliland gacanta u geliyey inay haddana gacanta u geliyaan, waana ka shaqaynayaan. Sirdoonno waaweyn baa Garawa fadhiyo, saraakiil fara badan baa yaa laga shaqaynayaa in la bixiyo, dhaqaalo fara badan baa lasoo dhigay. Waxaana ay ka shaqaynayaan labada sirdoon ee dowladda Somaliland iyo maamulka Puntlandba in ay iska dhex saaraan waxa la yidhahda Waqooyi Bari, dalkana lagu wareejiyo Somaliland bay reer Puntland ka shaqaynayaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisaba ay ka shaqaynayaan, sida uu sheegay maanta afhayeenkoodii Somali nimanka la Puntland ay banaanka la soo fadhiisteen oo ahayd, waxaan ku guulaysanay wixii la oran jiray Waqooyi Bari inaan kala dirno, waxaan ku guulaysanay gobolka Sanaag inaan gacanta ku dhigno, waxaan ku guulaysanay inta yartii hartay ee Sool Bari ku hartane inaan kala dirno, maanta gabadhii lafdhabarta u ahayd halganka inaan Somaliland geyno.
Runta ha laysu sheego, runta ha laysu sheego. Haddaan runta laysu sheegin, been baa kaydsan, beenna laguma noolaan karo. Ahdaafta aad rabteen iyo waxaad kala rabteen isu caddeeya, ishor fadhiista. Annagana dhexdhexaadan ka noqon haddaan beesha Daarood Ismaaciil nahay, laakiin waad isqiyaamaysaan, waad isqaldaysaan. Halka marka Siciid Cabdulaahi Danina maanta uu cidlo ku xiran yahay, adinkuna maanta uu ka shaqaynaya. Puntlandna waxay ku noolaan kartaa in Waqooyi Bari meesha ay ka saarto nolosha Puntland iyo awooddii Puntland ee federaalka ku lahayd iyo Soomaaliya ku dhex lahayd. Wuxuu ku soo noqon karaa in Waqooyi Bari meesha ay ka saaraan, waana mid ay aaminsan yihiin. Adigay ku taallaa fikirkaagii. Wixii warbixin ka soo kordhay, insha Allah waan la socodsiin doonaa, laakiin hartow runta isu sheega. Wassalaamu calaykum.